Aan dib ugu noqdo. Shalay waxaa Muqdisho ka dhacay shil lagu sheegay inuu ahaa kufsi iyo dil loo geystay gabar mardhow dhammaysay iskuulka. Walow aanan si rasmi ah loo shaacinin sida saxda ah ee wax u dhaceen, haddana falkani wuxuu abuuray hadalhayn badan iyo cara xoogle oo dadku ay ka muujinayaan dhimashada gabadhaasi. Falalka kufsiga ayaa guud ahaan Soomaaliya meelo badan ay marar badan ka dhaceen. Haddaba muxuu yahay doorka ururada haweenka Soomaaliya marka ay timaaddo dhibaatada dumarka soo gaarta? Jawaahir Maxamuud Jaamac oo Jawaahir Baarqab loo yaqaano waa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Arrimahaasi ayaan wax ka weydiiyey.
Waa mahadsan tahay. Dhacdadan waa dhacdo xanuun badan. Haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd dhacdo wada taabatay. Marka Xamda waxaa loo geystay waxay lagu tilmaamay inuu yahay kufsi, walow aan sugayno baaritaanka iyo xaqiiqdii isbitaalka, laakiin in la dilay haddana laga soo tuuray dabaq intaba waa maaragtay caddahay. Waa dhacdadii saddexaad ee ka dhacaysa magaaladan Muqdisho, laakiin Xamdi waxaad moodaa in la wada kacay oo dadku ay si gaar u taabanayso, maadaama ay ahayd gabar yar oo ka dhalatay qoys danyar ah, abtigeed soo korsaday, hooyadeed iyo aabaheed ay kala tageen, haddana maanta ay raadinaysa nolol iyo mustaqbal wanaagsan. Marka waxaan codsanaynaa laamaha amniga iyo madaxda qarankaba dhammaan in ay hesho cadaalad.
Jawaahir, dhaleecayn iyo cambaarayn ka sokow, ururkiina tallaabo uu qaaday ma jiraa ka haween ahaan?
Annaga tallaabada aan qaadayna waxay ahayd mar walba waxaan ku wacyigelinaynaa waalidiinta inay bartaan ubadkooda, hooyadu inay la saaxiibto caruurteeda, hooyadu inay wakti siiso gabadheeda. Laakiin furitaanka iyo qoysaska burburkooda ayaa wuxuu sababayaa ilmihii inaanay helin aabihii iyo hooyadii inay koriyaan xaqa u lahaayeen. Marka waa magaalo caasimada, waa magaalo aada u weyn. Dhacdadan waa dhacdo aada u xanuun badan. Mar walba iyo wakti walbaba waxaan u taagahay inaan maaragtay aan dhibaatadaas dumarka Soomaaliyeed kaga digno. Ma jiro sharci lagu difaaco, mana jiro wax hadda anagu gaar ahaan aan ka qaban karno. Low baarlamaanka Soomaaliyeed ay maaragtay aan in badan aan ka sugaynay sharcigii jinsiga oo la rabay in la baasgareeyo xuquuqda carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo haweenkaba. Waxay u baahan tahay baarlamaanka iyo sharci adag oo madaxweynuhu saxiixo, kadibna maaragtay lagu fuliyo. Haddii aysan dhicina, ma dhici doonto in gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada laga daayo. Wax haween ahaan aan qaban karnana ma jirto. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaankuna waxay gudbisay sharci, golaha wasiirada baasgareeyey, baarlamaanka yaalaan. Welina ma garan karno sababaha arrinkan diinta iyo waxa lagu dabaqaayo iyo dhibaatada gabdhaha loo geysanayo. Caawa culimmadii Soomaaliyeed.
Jawaahir, waa mahadsanta. Su'aasha ugu dambaysa, Jawaahir, qoyskan dhibka uu soo gaaray ee gabadha ay ka dhalatay, ma u tagteenoo ma u tacsiyeyseenoo dareenkiina ma u muujiseen, ma tusteen?
Maanta magaalada dareenkeeda iska dhaafa tacsiyeyn. Waxaan ka hadalnay barnaamijyadii, waxaan ka hadalnay doodo TV-yada iyo reerkaba. Dhibka waan la wada qaybsanaynaa, laakiin maxaan u qaban karnaa waayo su'aasha. Waxaan rajaynaynaa, ka codsanaynaa laamaha amniga, CID da, taliyaha booliska, in la xaqiijiyo, xeer ilaalinta iyo maxkamadaba. Ilamaa laga keeno sharciga, marnaba ma joojin doono.
Jawaahir Maxamuud Jaamac, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, iyadoo Muqdisho joogta ayay qadka telefoonka iigu warramaysay.